Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee u dhexaysa xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo cirkaas ku sii shareertay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale hal sano dib u magacaabay Genaraal Tadhase Waradheh oo ahaa madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray oo mudaxileedkiisu uu maalinimadii shalay ku ekaa. Ayuu Abiy Axmed mar kale sheegay inuu sanad kale ugu daray si uu xilka usii hayo, dowladda federaalkana ugu matala gobolkaas. Laakiin xogaga TPLF oo hal sano ayagu waktigii Jenaraal Tadhase la magacaabay sheegay halkaas sano ka badan inuuna xilkaa hayn doonin, ayaguna ay aayahooda ka tashan doonaan, ayaan la garanaynin jawaabta ay ka bixin doonaan iyo sida Genaraal Tadhase Waradhe uu mar kale ugu laaban karo magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Abiy Axmed ayaa qof si toosa ula shaqeeya ama guul ka keena gobolka Tigray ka waayay, laakiin Genaraal Tadhase Waradhe oo dowladdana la wadaaga xogta, Tigrayguna ay u arkaan inuu yahay nin gobolka Tigray usoo halgamay ee aanana qaadan karin ama qaadan doonin waxyaaba shacabka Tigrayga lagu hagardaameynayo ayay u arkaan, oo asna shaqadiisa aha yaqaana. Tusaale ahaan, Getachew Reda markuu ahaa madaxweynaha kumeel gaarhka deegaanka Tigray, ayagii TPLF madaxa isla galeen. Asna wuxuu rabay inuu gobolka Tigray awood ku qabsado oo wuxuu dhan kabaha la dulmaro, Gabrasiyoon caydhiyo, madaxda TPLF dhan kala diro, maamul Abi u hoggaansamo halkaas ka yeegleen. Laakiin Genaraal Tadhase Waradhe xafiisku iska fadhiyaa, TPLFna wuxuu yidhi: "Shaqaysta, ciidankiina dhista, u diyaar garooba duulaan kastoo Addisaba ka yimaada inaad iska celisaan." Waana midda maanta keentay inay ciidamadii Tigraygu ay hawada sare gaadheen, oo ah inay xataa diyaarado drones ay kicinayaan, hubka culusna ay gacantooda u soo galay, Abiina un wax ka qaban karin, Genaraal Tadhase Waradhana uuna dhihi karin "War Abiyow, dagaalka soo gal," ee uu leeyahay uun weli aniya Tigraygu waxaan ka wada hadlaynaa sidii nabad loogu soo celin lahaa gobolka. Waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa sida TPLF iyo dowladdu ay hadda isu waafajin karaan magacaabistan cusub. Sidoo kale, xogaga Amxaarada ee Faana loo yaqaano ayaa sheegay inay hub casri ay heleen. Muxuu yahay hubka ay Faana heshay? Faana saan wada ogsoonahay, hubkii militariga Itoobiya gacanta ayay ku haysaa intiisa badan, oo hub waaweyn oo taangiye ah oo ciidanka ka qabsatay ayay goobo gaara geysato oo ammaana, waxayna ku dagaalantaa hadda hubka boobayaasha iyo hubka aadka u khatarta badan. Ayagii ciidankuna hadda ma kala liitaan, oo markii fooda laysdaro waad aragtay, welibana ayagaa ka niyad wanaagsan. Iyadana waan dul istaagaynaa guusha ay sheegteen. Abiy Axmed oo arka khatar weyn oo cadiima, Abiy oo arka kursigiisu inuu khatar ku jiro, xogta Addis Ababa naga soo gaadha ayaa sheegaysa Abiy inuu la tashiyo ka sameynayo: war doorasho haddaan gallo, sideen ugu sheegi karnaa shacabka Itoobiya inay doorasho cadaalada dhacday? Amase kuwii aan ishaynay ee dagaalka culus naga dhexeeyo, duniduna nala ogeyd, haddayna doorashadii qayb ka ahayn, maxay soo kordhinaysaa? Anigu aan soo laabto, dagaaladiina weli Itoobiya ka sii socdaan. Ma dagaalkan soo afjarraa oo tanaasul xagga colaadaan samaynaa? Ma duulaan baan qaadnaa oo cagta ayaan marinaa wax walba? Sideen wax yeelna? Jahawareer badan baa Addisaba ka jira. Dowlad deegaanka keliya ayaa barnaamij doorasho laga sheesheegaa. Abi waxa uu isu diyaarinayaa ama inuu dagaal gala, ama ha ku baxo ama ha guulaysto, ama inuu qoriga dhulka dhigo oo dho xabaddanba ma ridayi, ha laysu yimaado meeshii aad ku qanacsantihiin iigu imaada, Tigrey iyo Axmaarow, waxa aad rabtaan aan Itoobiya ku maamulo. Horta halkaasay maraysaa xaaladda Etoobiyan, aad iyo aad ayay u cakiran tahay khiyaare. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa magacaabista uu Abiy sameeyey. Genaraal Tadhase Waradhe ayuu Abiy Axmed mar kale hal sano u magacaabay gobolka Tigraay Inuu hogaamiyo, sababtoy tahay Tadhase Waradhe hal sano ayuu xilka hayay, waa ka dhammaatay. Abiy buu kusoo celiyey. Wuxuu yidhi TPLF reportkeedu keenay. Wuxuu ku yidhi TPLF waa dowlad niyo. Horta nimankan, wuxuu yidhi, ciidan badan bay tababareen. Wax aniga adigu aan maanta iyo berriba hubka ka qaadi karna ma Abiyo haddaan runta isu sheegno. Anu mawqifkaada iyo siyaasadaada waan ku qancay, Getachew Reda lamabda ahay, laakiin meesha nin baa haysta, Debretsion Gebremichael la dhaho. Dadkuna asagay ku daba faylsan yihiin, ciidankana asagaa xukuma, guddiga ama communitiga golaha sare ee ciidankana asagaa guddoomiye ka ah. Adiga Gabrasiyonna isma arki kartaan. Ani haddaad ii cusboonaysa iyo haddaad ii cusboonay, intii aan markii hore halkii sana meesha ka hayay umaan ka haynayaaba ku yidhi. Intaan intii hore qabtay umaan qaban. Anu Gabrasiyona dagaalama gelay, ciidan TPLFna ma kala diray, hubka dhigisna ma samaynay. Awood aan gobolka Tigray dagaal kaga bilaabo oon aniga Gabrasiyo isku dagaalana meesha maba taallaba. Aniguna waxaan ahay sargaal sare oo TPLF, waad ogtahay. Anu haddaan meesha tago waa inaan xogta Tigray kusoo siiyo, dee anagana aan wixii dee maamulkay uu ku shaqayn laha aan kaa helno. Waa inaan dagaalka baajinno, inuu dagaal dhaco oo TPLF iyo dowladda federaalku ay dagaalamaan inaan ka hortaga shaqadaydu waayo, oon baajiyo, oon fooda la isgelinin, oon la isbaabi'in, oon la isdiiranin. Abiy Axmed wuxuu yidhi siba sibay dhaantaa. Haddaad dagaal baajinayso, waan ogahay nimanku way hubaysan yihiin, ciidan badan bay tababarteen. Fursadda ay ciidan iyo hub ku heleen annagaa siinay oo annagaa tanaasulay, ayaguna mar kale dagaal u durbaantumayaan. Laakiin haddaad xakamayn karto weerar ay annagu aad dee ogow, hadda marka xaaladaadu ay cakiranto kursiga waad jecesha, awoodaan ku difaacdan maysa. Laakiin ninku yidhi ninkii kursiga kaa tuuri lahaa baan kaa sasabi, waa inaad gurnayso. Marka Jenaraal Tadhase Waradhe hadda waxaa loo magacaabay inuu hal sana dagaalka sii baajin karo. Ilaan TPLF mar walba waxay ku handadaysaa inayna sugi doonin, inay halkan ku sugaynin Abiy Axmed, inayna go'doonka ku jiraynin, inay weerar qaadayaan, inay Addis Ababa qabsanayaan, inuu dalka isbeddel ka dhacay ayay ku handadayaan. Marka Jenaraal Tadhase Waradhe wuxuu leeyahay dagaalka anaa baajin, aanu Tigray waxaan ku qancin karaa inaan gobolkooda la dhaafin, adina aan waxaan kaa qaada ayaga u tuurtuuro oon dhowr dee gobolkiina waad iska maamulataan oo dahabkii aad la baxaysaan, dheemantii waxbaad oofisaan, canshuurtii baad qaadaan. Inta aan Abi ka soo qaado shaahaasa iniga hayaa. Ciidamaa la tababarayaa, hub baa la soo iibinaya. Horta Abi Jenaraal Tadhase wuxuu u magacaabay dagaal TPLF ay ku soo qaado dalweynaha Etoobiya in laga hortago, maadaama sargaal sare yahay, ciidanka TPLF taliya usoo noqday, federaalkana ka soo shaqeeyey, nin iska afgaabanna yahay. Waa dhexdhexaadiye, waa diblomaasi, waa ergey, waa ergeyga u qaabilsan dowladda federaalka Etoobiya deegaanka Tigray. Marka waxay kuu caddaynaysaa Tigraygu inay aayahooda ka tashadeen oon la geli karin. Ninkan waa ergey. Hal sana markuu magacaawnaado uu soo tegey. Soomada maqli jirin ergey baa sanad loo magacaabay dalhebel. Waa ergey. Jenaraal Tadhase Waradha madaxweyne ma ah, waa ergeyga dowladda federaalka Etoobiya u qaabilsan dalka Tigray bay ka dhigan tahay. Sababta shaqada keliya qaban waxa xafiis buu fadhiyaa, wuxuu la wadaagaya xaalku sida uu yahay keliya, inay ay ka shaqaynayaan nabad, inay colaadi jirin, inayn Tigray ayna duulaan qaadaynin, oo ay kala hadlayaan TPLF inayna weerar qaadin. Waa intaasoo keli ah. Hortaa aamina, meeshan waa la kala tegay, waa la kala miirtay. Abiy Axmed marka wuxuu leeyahay hadda talo Abiy Axmed la tashiyo badan buu wadaa horta Addis Ababa, oo ah doorasho hadda sumayna maqlay inay dhacayso bisha lixaad. Guddiga doorashooyinku ay sida weyn u buunbuuninayeen iyo dowlad deegaankuba. Abiy wuxuu rabaa baa la yidhi doorashada in dib loo dhigo oo shirweyne qaran la iskugu, national dialogue in laiskugu yimaado, laga wada hadlo xaaladda guud ee dalka Etoobiya, oo xaaladdu dadku meesha ay u codeeyaan iyo ergooyinku inay Etoobiya doorasho ku gasho. Laakiin haddaan haddana isku caana shubna buu yidhi, adduunkana kama gadmayso, dagaalka Itoobiyana uu sii socono, dagaal la nool baa noqonaya, dad xabad ku dhex nool baa noqonayna. Marka odayga waxaad moodaa hadda inuu miirsaday, cabsi weyn buuna ka qabaa duulaan ka yimaada waqooyiga, Eritrea, Masar, Tigrayga, Amxaaradii oo guulo waaweyn sheeganaysa oo iyaduna weerar joogto ah wadda. Marka xaaladda ayaa fooda iskula jirta Etoobiya. Haddaan waddadii saxda lagu soo laabanin, xaqiiqdii meel fog ayaa laga raadinayaa.
Abina hadda wuxuu leeyahay tii horaan gebgab ku gallay, tanna haddaan sidii un ku gallo wax macnaa ma keenayso. Odaygu waa miidhsaday. Khaare wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbaynayna. Barnaamijkii sheergale bay intaan mid kamid lamida kuldan waxaan iga tegayaa sidaa nabadgelyo.